Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Ducad Media Channel. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa cashir kale oo aan rabo inaan ayadana ooga hadlo mootada la dhaho Fecon, taasoo aan ahay midda professionalkayga ah oo aad aad u xiiseeyo. Waxaan jeclaystay in ayadan inaan qodobo ka dhaho oon ka hadlo ayada. Horta mootadaas aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxayna ku fiican tahay markii la dhaho fududeynta howlaha qaar iyo meelaha qaar markii loo baahdo fududeynta howlahaas, kow iyadoo ku fiican tahay. Waxay kale ku fiican tahay degdegsiimo. Meeshaa rabtid ama meeshii kugu soo dhacda isla markaasaa aadaysaa, dhaqsiyanbo ciyowbo waa aadaysaa. Waxaa kaloo jiro ay ku fiican tahay jida iga xirma ma dhehaysid, wadda iga xiranta ma dhehaysid, meel kastoo u baahan tahay daqiiqadaa ku tagaysaa ama dhaqsiyaad ku tagaysaa. Okay, waxaa kaloo jiro shidaalka, shidaal cunisteeda aaday u yar tahay. Waxaa kaloo jiro oolyadeeda sidoo kale ayadana bishii waxaa laga yaabaa laba gasacle inaa laba cagle aa isticmaashi. Shidaalka waxaa laga yaabaabo bishii dhanba inaad xataa 15 litir, 20 litir marka aad daahdo, 10 litir daa ku shubata xataa caadi ay ku kaafisaa. Waa waxyaabaha ay ku fiican tahay Microfecon. Waxyaabaha ay ugu fiican tahay mooto Vespa waxaa ka mid ah hadday halaawdo ee cilad ku timaado, aad iyo aad waxay ugu fiican mooto Fecon, sababtoo ah markaad tiraahd waa sameyneynaa ama waa sameynaa, markaad tiraahid Vespa marka ugu yar tahay oo maanta mootadaada lacagta gashay ama lacagta lagu sameynayo oo ugu yar waa $50. Meesha halka tan ay ka tahay $10, $15, $12, $6, $3 aa lagu sameeyaa midaan kaloo caadiga ah oo Feconta. Laakiin Vespa ayada waxaa lagu sameeyaa markay ugu yar tahay waa inay $50 ka kacdaa, $60 qaarkood lagu sameeyaa, $40 mararka qaar lagu sameeyaa. Waa meelaha ugu yar ee ku kacdo oo farsamadeeda. Okay, marka waxaa daba taagan markii mooto Fecon ay saan u fiican tahay, maxay caqabad leedahay? Waa dhinac caqabadaha ugu badan ay leedahay waxaa kow ka eh halis oo ah in lagu dilibo mootadaada, in lagaa dhaco, in lagugu dilo. Ma fahmaysaan? Waxaa laga yaabaa hadda Muqdisho naftirkeeda meelo qaar oo waxaa jirto Fecon lagu aadin, ama hadday taalana tahay mid si loogu shaqaysanayay baaba noqotay, mid cusub horta bataata ma ula aadi kartid. Degmooyinka qaar oo Muqdisho ku yaallo maba lagu aadi karabo, ilma aragtaa la lahaabo la aadays maahayna. Waxaa laga yaabaa inaadan kusoo noqonibo mootadii. Maalin la dhicin male mooto Fecon, halka Vespa maalin aan lagu istaajinaynin oo laga yaabo in xataa istaag lagu dhihinba mooto Vespa markaa wadatid. Keliya meesha ugu fiican tahay Fecon waa meeshaas. Vespa haddaa wadatid cid kula hadleyso xataa warqadaha sharciga lagu weydiin maayo, wax lagu weydiin maayo. Keliya meeshaas ay ugu fiican tahay Vespa. Laakiin inta kasoo hartay, hadday ahaaleed in xamaali ahaan loo isticmaalo, in la rarto, in gaadiid ahaan laga dhigto, in meelaha bacaadka dhulka dhaadheerka lagu aado, gobolada lagu aado, 100% Fecona iskale Vespa. Laakiin waxay jeceshahay meel dhulkeeda gawaan yahay, laami saaran yahay, dhulkeeda nadiif yahay, problem iyo dhib ma rabto. Haddii aad ku wadid Vespa meel cariiri ama bacaad badan aad ku wadid, waa laabudda digsi frizon inuu gubto, digsigaas wuuna ka gubtaa. Halka mooto Fecon ayna kala jecleen bacaad, dhiiqo, buur, jinni, duur, waxaas biyo ma kala jeclo. Xilliyada qaar oo roobka da'o Vespa dhulka waa waxaa leeyahay Vespadii ma wadaaya, waa la dhiganaa. Laakiin Fecon meeshay rabtay ka baxee, meeshay rabtay magaalka ka maree oo biyo yaallo. Waa meelaha qaar ee ugu fiican tahay, 100% Fecon ugu fiican tahay keliya. Laakiin caqabadahan oo markii lasoo abaaro ma waxaa jirta mararka qaar xataa Muqdisho la dhaho maalmahan Fecon lagu dhegan yahay, oo iska dhigaysid guriga iska dhigaysid adigoo sharcigaaga ku dhan, wax kasta ku dhan yihiin, laga yaabaa in lagu qashqashaadaba. Markaa soconaysa xataa waxaa ku soconaysaa yaa rabbi, yaa rabbi, intee lagaaga soo bixi doonaa.
Waxyaabaha ay Motofecon ay ku xun tahay halkaas meel waayo oo ah goormee lagaa dhacaa? Adoo ammaan ee gurigaa ka soo baxday ama adoo ammaan ee ma ku noqonaysaa? Waxaa dhibaatadaas keenay ayada ah beled iyo baadiyo ka shaqey karto. Dhibaatada ay leedahay waxaa eg haddii lagaa dhaca xataa Muqdisho ma lagu dhex wadaa, habarteeda ka taha gobollada lala aadaa. Waxay ku fiican tahay dadka ku jeclaadeen horta midaase gobolna waa ku shaqaynaysaa, magaalana waa ku shaqaynaysaa, xaraka way gashaa, baashaal way gashaa, orod markii la dhaho way gashaa, dhinac walba ay ku fiican tahay. Laakiin halkaas caqabad ay qabta, halkaas caqabad haddii ay beesho oo nasri Ilaahay ka keeno, ay baasha noqoto mid lagaa taabanayna, adan cabsi la'aan ah waxaaga wadanaysa hadday noqoto, xaqiiqatan waxaan umalaynaa Muqdisho meesha hadda bajaaj ay ka buuxdo inay Fecon ka buuxsami doonto oo cariiri la geli doono bajaaj. Hadda xataa waa meelaha qaar Muqdisho dhexdeeda waa laga ijaaraa, waa labadaa, sida tusaale ahaan agagaarka lambar 4 aargada agteeda inta badan waa lagu ijaaraa. Waa meelaha qaar sida tusaale ahaan Weydowga kale waa lagu ijaaraa oo waa la raacaa, sida bajaajta loo kiriistaa ayadana loo kiriistaa. Haddii la wada heli lahaay ammaan buuxo, waxaa laga yaabaa mootada bajaajta in aad loo jeclaan lahaay. Waana kamid ah dadka jecel, aad u jeclaa ku jira aniga oo aan jeclahay, xataa xirfadeyda ugu badan mootaa iskale, sababtoo ah meesha aan kasoo bilaabo waa ayada. Waana jeclahay had iyo jeer inaan wado ayada. Waxay ku fiican tahay hadda meeshay kugu soo dhacdo fikir ahaan daqiiqad mudaahaysa waa kicina, furaha ku rogay, jaa waa baxdaba, meel laga wahsanaya ma qabta. Meesha kugu soo dhacdo ma ka wahsanaysid, intaaba mootaas haysatid, xataa Fesbasa sida waayo. Laakiin maxay riski leedahay ayada? Waa tan aan isku sheegaya, hore usoo sheegay. Iyadoo riskaas laga bixin, dadka badankooda ma wada jeclo markii riskaas laga baxa. Laakiin waxaan rajaynayaa inay noqonayso gaadiidka ugu dhaqsiyaha badan ee dalka yaallo inuu ayada noqoto. Maanta aragtidii aan ka qabnay Motofecon halkaasaa kusoo joojinaynaa. Insha Allah cashiradan cashira ka badan waa soo diyaari doonaa, saaxiibayaal. Halkan waa Duca Media Channel. Saa ogtihiin, dhiirigelinta xaggiina waaye. Waxa aan ku shaqaynayno mar kasta wax usoo diyaarinayno waa dhankiina. Kolley waa dareemi kartaa waxaa u baahanahay. Waxaan jeclahay inaad ii fuli doontiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.